Afar ilmood ayaa fadhiistay waddada tareenka iyagoo sugaya geeri. Isla markii uu tareenku soo dhowaaday, waxaa gadaashooda ka yeeray oohinta ilmo yar. Ilmaha yar ayaa lagu tuuray geedo dhexdooda oo qof aan la garanayn ayaa halkaa uga tegay. Waxay u qaateen inay tani calaamad Eebbe ka timid tahay. Sidaa darteed waxay u degdegeen inay ilmaha yar isbitaalka gaarsiiyaan. Nasiib wanaag, ilmaha wax dhib ah ma gaarin. Markii uu dhakhtarku ogaaday in afartan ilmood ay dhammaantood agoomo yihiin, wuxuu u diyaariyey inay ku noolaadaan guri yar oo isbitaalka agtiisa ah. Wiilashii waxay ilmaha yar u bixiyeen Rama, waxayna ku taageereen Rama inuu iskuul galo iyagoo qashin ururinaya. Sannado kadib caawinta Rama, walaalkii ugu weynaa wuxuu noqday xeer ilaaliye deegaan. Isla markii uu xilka la wareegay, wuxuu shaaca ka qaaday kiis ku saabsan 200 oo milyan oo lacag been abuur ah. Laakiin ma uusan ogayn in waraaqahaas been abuurka ah uu lahaa duqa magaalada. Duqa magaalada ayaa u diray raggiisa si ay u handadaan walaalka Rama si uu kiiska u joojiyo, laakiin ma ay ogayn cidda ay la ciyaarayaan. Rama ayaa soo orday oo dharbaaxo wejiga oga shubay horjoogihii, kadibna kursiga ku laaday. Kuwii la socday ayaa doonayay inay ka caabiyaan, laakiin Rama wuxuu dhammaantood ku cabsi geliyey hal fiirmo oo keliya, kadibna ninkii ayuu qabtay oo dibadda u tuuray. Muuqaalkan waxaa duubtay warbaahinta. Isagoo daawanaya baahinta tooska ah ee TV-ga, duqa magaalada wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan. Wuxuu amray taliyaha booliiska inuu Rama cashar u dhigo. Sidaa darteed dadkani waxay galeen guriga Rama, waxay toogteen oo dileen maxbuus ay soo kaxaysteen. Kadibna waxay bilaabeen inay abuuraan goob dil ah oo ay ka qaadaan sawirro caddaymo dembi ah si ay qoyska Rama ugu eedeeyaan. Dabadeed waxay soo afduubteen qoyska Rama oo ay keensadeen goob ay gudilaan. Ayagoo qarka u saaran inay ku dhaqaaqaan falkooda foosha xun ayaa waxaa yimid baabuur, kadib Rama ayaa ka soo degay. Kadib walaalkiis ka weyn ayay ku jir dileen hortiisa. Xanaaqa qalbiga Rama ka buuxay lama sii xakamayn karin. Wuxuu go'aansaday inuu dadkan cashar qoto dheer u dhigo. Sidaa darteed wuxuu keligiis la dagaalamay boqolaal qof. Inkasta oo ay hubaysnaayeen, haddana ma ay ahayn kuwa la mid ah Rama. Xaasaska walaalihiis ka waaweyn ee agtiisa joogay dhammaantood way la yaabeen. Ma ay filaynin in Rama uu sidaan u dagaalamo. Asagoo Rama qarka u saaran inuu hogaamiyaha dilo, koox askar hubaysan ayaa si lama filaan ah u timid. Waxay si buuxda u hareereeyeen Rama. Kadib oday ayaa si tartiib ah u soo lugeeyey. Qof kastaa wuxuu u maleeyey in Rama bartiisa lagu toogan doono, laakiin waxay dhab ahaantii u saareen salaan sharafeed.